Aad baad mahadsan tahay, Xamse Maxamed. Dhammaan daawadayaal, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa waxaan kaga gudbaynaa sheekada la xiriirta gobolka Waqooyi Bari iyo BBI oo xaddan la filayo iyo waxyaabaha ay danuhu ugu jiraan gobolka Waqooyi Bari iyo hadaladii Aadan Bare ee aan falanqeynay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Haddii uu ku dhaafana, waxaad ka heli kartaa baraha bulshada isaga oo si kooban aan idinku soo koobi doono sheekooyinkaasi. Waa tahay, waan kasii soconaynaa sheekadaasi la xiriirta dhanka gobolka Waqooyi Bari. Noo soo qabo arrinta la xiriirta William Ruto iyo askarigiisa.
Ha, waxaad og tahay berihii u dambeeyey in ay jirtay heshiis been abuur ah oo laga saxiixday, lacag looga qaatay shirkad laga leeyahay Poland oo America ku yaalo oo hub hagaajiso.
Company Americana.
Wasiirka hore ee cayaaraha Rashid Echesa iyo saddex kaloo Kenyaan ah ayaa arrintaani loo xiray, iyagoo lagu eedeeyey inay arrintaasi wax ku been abuur ah, sidoo kale forgery ama yidhaahdee saxiix been abuur ah oo ay ka koobiyeen wasaaradda difaaca ay halkaasi qandaraaskaasi ku galeen. Laakiin markaa eegtid, haddii aan kuusoo bilaabo warbixinta kala duwan ama midka iska lahaa oo dhalashadiisa shirkadaasi iska lahaa oo dacwada soo gudbiyey oo dhalashadiisa asalahan ka soo jeeday dalka Maraykanka, mar uu wareysi siinayay dembi baarista ayaa wuxuu sheegay in Echesa uu kula soo xiriiray emailka, isagoo u sheegay inuu yahay siyaasi Kenyaan ah oo doonayo inuu siiyo Qandaraas hub military.
Qandaraas.
Intaasi kadib waxaa imaaday agaasimayaashii shirkadda. Waxay imaadeen Nairobi, waxay ku wada kulmeen hotel iyagoo la socdaan laba qof oo kale ku labisan ciidanka militariga dareyskiisa. Way wada hadleen, waxayna u sheegeen inay iyagu siinayaan qandaraaskaasi oo lagu qiyaasay 39 ilaa 40 bilyan oo Kenya shilin ah. Intaasi kadib waxaa la qaban qaabiyey in ay aadaan Poland si ay usoo kormeeraan, usoo arkaan qalabkaasi militariga oo ay ku jireen civilians iyo sidoo kale hub noociisa kala duwan. Marka ay arrinta intaa meesha laga gaarin, waxaa jirtay in Rashiid Echesa iyo nimankii agaasimayaashii shirkadda ay isla booqdeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka ee Harambee House oo ay meeshaasi fadhiyeen. Sida uu sheegay madaxweynaha, wuu qirtay inay imaadeen, laakiin usoo maantaasi uusan halkaasi joogin. Ilaa 23 daqiiqa camal xafiiska fadhiyeen, laakiin may wada kulmin. Laakiin waxaa la yaab leh in mid ka mid dokumentiyaha lagu helay Rashiid Echesa gaarigiisa, sidoo kale lagu helay wasiirka, sida uu wargeyska Standard qorayo, in lagu helay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka. Arrintaas oo dhalisay shaki iyo su-aalo badan. Waa tii maalin dhaweed marka uu madaxweyne ku-xigeenka waraaqad u qoray commissionerga booliska u weyn, booliska u weyn dalkani Kenya, isagoo su-aalo dhowr ah weydiiyey oo ku saabsan siday ku suuro gashay in ay usoo gudbaan dadkaasi, siday ciidamada halkaasi ilaalina ay ku ogolaadeen inay nimankaasi mee soo galeen anigoo fasaxa laga haysanin. Waa security breach, aniga hataa khatar ayay ku jirtaa amnigayda haddii ayba arrimaha saas u fudud yihiin. Mid ka mid ah markan ciidamadii halkaasi ilaalinayay maalintii la sheegay inay halkaasi dadkaasi galeen ayaa looga yeeray in ay statement qoraan oo ay imaadaan oo la wareysto oo baaritaan lagu hagaajiyo. 2 maalin ayaa la la'sanaa horta ninkani hadda oo Ha, madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa ayaa warbixin soo saaray, iyagoo aada walac uga muujiyey in la la-yahay ninkaasi halkuu ku maqan yahay, isagoo loogu baahnaa in si deg deg ah uu statement u record gareeyo, uu wax ka sheego sida ay arrintaasi markhaati noqdo oo kiiskani oo la siday waxaan ku dhacay.
La dilahay. Waa nin la rabay inuu markhaati noqdo kiiskan.
Laakiin ugu dambeyntii shalayto markii ay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo, 8 saac sidaan u naqaano aniga, ayaa meydkiisa lagu dhex helay gurigiisa, waxaana ka muuqatay in xabad ay halkaasi ka durtay, madaxa ka baxday, ay siilinka kore ee guriga ay ku dhifatay.
Aad iyo aad. Risaas lagu dilay.
Baarayaasha ayaa sheegaya inay u muuqato inuu isaga istoogtay, qorigiisana wuu ag yaalay. Arrintani ayaa dhalisay su-aalo badan iyo dilay suu ku dhintay, laakiin waxaa loo malaynaya inuu asaga isdilay, sababtoo ah xabadda halkaasay ka gashay, madaxayna ka baxday, ilaa siilinka kore ayay dhifatay. Inkastoo ay baraha bulshada shacabka reer Kenya hadallo kala duwan ay isla dhex marayaan, haddana wax weyn oo kasoo kordhay malaha. Ilaa hadda baaritaan ayaa ka socda. Madaxa dembi baarista ee dalka ayaa isaguna si deg deg ah in loo baaro arrintaasi sheegay. Adi calaa kulli xaal, isku soo wada duub, ninkaasi tacsiyadiisa ayaa maanta ama dilkiisaas, iyadoo shakigii hubkii been abuurka ahaa lasoo iibin rabay oo qandaraas been abuur ah looga qaadan rabay shirkadaasi ay jirtay.
Ayaa haddana waxaa kusoo aaday ninkani mid ka mid a ilaaladii xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo halkaas isku dilay ayaa maanta inta badan wargeysada liidadkooda ugu horeeyo ayay ka dhigeen. Daily Nation page-kiisa uga horeeyo ayaa lagu soo sawiray sawirka askarigaasi isdilay oo Kosgei Kinei la yiraahdo oo kasoo jeeda gobolka Rift Valley ama yiraahda isku gobol ay yihiin madaxweyne ku-xigeenka ee dalka. Marka wargeysada inta badan waxa ay ka qorayaan arrintaasi ayaa diiradda si gaara loo saaray.
Laga yaabaa arrintan maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan ognahay in ay kiiskan oo musuq maasuqu daba socday oo lagu haystay, inkastoo isagu iska fogeeyey.
Aad iyo aad.
Marka arrintani ma keeni kartaa in culayskii madaxweyne ku-xigeenka saareed ay sii kordhiso oo waaxa dacwad oogidda oo George Kanuti iyo qoladan aan idhaahda dambi baarista Kanuti iyo Nuurudiin Xaaji dacwad inay kiiskii kor loo qaado oo arrintani ay qorshe?
Horta madaxweyne ku-xigeenka uu ka tacsiyeeyey ninkan dilkiisa ama ninkan dhimashadiisa, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay mid ka mid a ilaaladiisa in halkaas uu naftiisa ku waayo. Laakiin haddii la yiraahdo cadaadis maysaas mis ma yani ma la predict gareyn karaa ama wax lagama sheegi karo, sababtoo ah isagu hadda meelo badan ayaa lagu soo furay, dabeel badan ayaa ku furan hadda, isagaaba naftinkiisa yaaban. Laakiin waxaa muuqataa inuu adayg muujinayo, laakiin saameyn ballaaran maanta oo ay ku yeelan karto dilkiisa, sababtoo ah isaga naftinkiisa hadduu wax caddayn lagu haysto ma lahan, lamana dhihi karo asaga ayaa dilkaasi ka dambeeyey. Sida u muuqatana dilka suu u dhacayna waxay u muuqataa ninka naftinkiisa inuu istoogtay.
Laakiin ninkan markhaati baa laga rabay, dhacdaduna madaxweyne ku-xigeenka haystaa, taa shaki ma soo abuureysaa, soo ma dhihi karto?
Shaki wayba abuurtay hadda sidatan, shaki way abuurtay, inkastoo laba dhinac loo kala jeedinayo oo laleeyahay dad qaar ayaa jirta doonayo inay daboolaan arrintani oo qarinayo maybe ninkaasi wuxuu ka warqabay xoog ballaaran oo ku saabsan arrintani. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkan naftinkiisa wuxuu iisu dilay in arrintani uusan banaanka soo dhigay. So shaki badan meesha uu ka dhaladay waa tan maanta baaraha bulshada dhex faafayso oo laleeyahay madaxda ayaa ka dambeysa dilka ee askarigan.
Waa tahay Xamse, intaas ayaan iyadana kaga gudbaynaa sheekadaasi la xiriirta dhankaas iyo askarigaasi madaxweyne ku-xigeenka wadanka xafiiskiisa Harambee House ilaalin jiray, xafiiskaasina uu ahaa xafiiskii lagu haystay ama la sheegay in heshiiska lagula galay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkad dhanka militariga qalabkiisa ka ganacsato Mareykanka laga leeyaho, fadhigeeduna yahay wadanka Poland. Intaas ayaan sheekadaasi kaga gudbaynaa.